Alxamdu lilah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto nabadoonkeennii qaaliga ahay, nabadoonkii Cali Madaxweyne. Wuxuu ahay nabadoon Xawaadle, wuxuu ahay nabadoon Soomaaliyeed, wuxuu ahay nabadoon Islaan. Wuxuu ku shahiiday asaga oo dadkiisa iyo dalkiisa ka xureynaya cadowgii dilaaga ahay ee maaragtahay Al-Shabaab, asagoo dagaal kula jira ayuu geeriyooday, wuu shahiiday. Wuxuu ku shahiiday gobolka Hiiraan markii laga saaray nimankii khawaarijta ahay, markii meesha ugu dambaysay ceelka la yidhaha Ceel Qooxle oo looga baxo gobolka Hiiraan, meeshii maaragtahay xuduudda agteeda ahayd oo Shabeellada Dhexe laga gelayay ayuu ku shahiiday. Wuxuu horay u ballan qaaday inuu u dhimanayo oo maaragtahay aanu naf maaragtahay ounan ka raadinayn nolosha haddeer lagu jiro oo gumaysiga ah. Noloshaas waxa maaragtahay dadka annagu maaragtahay deegaanka uu ka dhashay iyo awoowayaashiis iyo dadka uu ka soo jeeda gumaysiga caynkaasoo kaleetaa awoowayaasheenna ma qaadan, aabbayaasheennana ma qaadan, annaguna ma qaadanayno. Carruurteennana waxaan kula ballamaynaa inaanay dib u qaadan arrinta caynkaasoo kaleeta, in la gumaysto oo la isdhiibo oo madaxa la hoorsado oo nin kugu faca aad madaxa u hoorsatid. Waxaan carruurteenna kala ballamaynaa, awoowayaasheenna ma yeelin, aabbayaasheenna ma yeelin, annaguna ma yeelayno. Carruurteennana waxaan kala ballamaynaa inaanay qaadan middaas oo kaleeto. Middaas ayuu iska diiday, wuu nagu horkacay. Waan uga mahad celinaynaa abaabulkii iyo maaragtahay arrintii xaq ahayd uu nagu hoggaamiyey oo ku dhintay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ku dhimanno insha Allah biidnillahi kariim, inaan ku dhimannaan diyaar u nahay. Isagana waxaan leenahay shahiid wuu shahiidaye, shuhaadadaas Ilaahay ha ka aqbalo. Waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka aqbalaan laynaa, haddana Ilaahay ha ka aqbalaan laynaa. Warkaana intaasuu leegyahay, waa tacsi. Odayaasha dhaqanka kaleeto, hadday nabadoonno yihiin, hadday samadoonno yihiin, hadday ugaasyo yihiin, waxaan idin leenahay waa la dhimanayaa, dhareerka ha la ceshado. Waa la dhimanayaa, wakhtiyaad leedahay, saacadaad leedahay. Ilaahay saacaddii uu kuu qoray yaa saacad hal saac lagaa hordhigi maayo, hal saacna lagaa daba dhigi maayo. Waa inaad ku dhimatid, waa inaad ku dhimatid maaragtahay si xalaala oo maaragtahay dadkaaga aa ku xoraynaysid oo aa ku diidaysid dulmiga iyo maaragtahay xaqdarrada aa ku diidaysid. Waa inaad ku dhimatid, waa inaad carruurtaada bartid, waa inaad walaalkaa bartid, waa inaad waalidkaa ku dayatid. Nin kasta oo nabadoona oo nabadoonkaas ka dambeeyow, waxaan ku leenahay shuhaadada uu qaatay qaado, saasaan leenahay.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#